Caawa waxaan idin wadaa warar fiican oo aan ugu farxo ayaan idin wadaa caawa. Soomaaliya, Soomaali meel kastay adduunyada ay ka joogtana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa caawa ciidanka geesiyaasha ah ee aad halkan ka arkaysaan ee xabadkayga saaran aad u jeedaan ayaan waxaan leeyahay hambalyo. Ciidankaasoo ah ciidanka dowlad goboleedka Puntland, shacab, maamul, siyaasiyiin, dhallinyaro, aqoon-yahan, culimaa'udiin, shacabka reer Puntland meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee mataqaanaa muxuu ahaa guushaan sharafta badanna keenay ee ka adkaaday cadowgii ku soo duulay, cadowgii ku soo duulay ee shisheeyaha ahaa, ee manaxayaasha ahaa, ee buuraha u deganaa, ee aad aragteen marinkooda iyo meesha ay soo mareen, ee aad aragteen lacagta ay isticmaalayeen shilinkii Somaliland inay tahay. Wax badan oo bulshada ka qarsoonaa oo runtii la malaynayey ayay ciidanka Puntland waxay u soo bandhigeen shacabka hortooda, markhaati kaga dhigeen cidda dhibta ku wadda argagixisadu meesha ay soo marto, mataqaanaa waddooyinka ay soo maraan, dadka maalgeliya, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, waxaasoo idil ayay bannaanka soo saareen. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha laysgarab istaago ciidanka Puntland, hala garab istaago guushii ay gaareen oo ah guul dhaxalgal ah oo runtii sumcaddii iyo sharaftii Soomaalinimo mataqaanaa meel weyn kaga aadan ayaan ugu hambalyahay caawa guusha ay gaareen, iyagoo ka xoreeyey xarumihii ay degganaayeen, saldhigyadii ay degganaayeen oo ay isku soo bahaysteen kooxaha argixisada ah ee ka yimid waddamada shisheeye. Waxaan ognahay dhibaatada ay ummadda ay ku hayeen, dulanka ay qaraxa dhiigga ay daadihayeen iyo dadka masaakiinta oo ay 24 saac ay qarxinayeen. Marka waxaan hambalya leeyahay caawa, waxaan u soo galay caawa inaan waa ka seexan waaye anoon dhihin hambalyo, sababta ay tahay waa waajib muqadas ah oo qof kastoo Soomaaliyeed saaran in loo hambalyeeyo ciidanka Puntland oo keenay guushaas sharafta leh oo aan runtii ugu mahad celinayno sida habaysan, sida mataqaana loo qorsheeya dagaalka. Dagaalku wuxuu u baahan yahay qorshu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mushaawir badan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tashi badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qiimeyn fara badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay daraasaad badan buu u baahan yahay. Waxaa halkaas ka cad inay muddo reer Puntland ay ku foorareen inay qorshe u dejiyaan qaabkii looga hortegi lahaa, tiradii ciidan ee loo qoondeeyey, hubkii loo qoondeeyey, saadkii loo qoondeeyey, rasaastii loo qoondeeyey, raashinkii loo qoondeeyey. Waxaasoo idil waxay u baahan tahay qorshe dheer ee ma ahane durduradii aan ogeynoo kale maahan. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka Puntland, ciidan iyo dadweyne, culamaauddiin, dhallinyaro, meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay. Mana ka caajisi doonno inaan soo tabinno wararka iyo guulaha isdabajoogga ah ciidamada Puntland ay gaareen. Waxaan idin soo bandhigayaa mar dhow sawirrada qaarkood lama soo dhigi karo Facebooka, laakiin Telegramka ayaa si toosa looga mataqaanaa looga daawan karaa. Marka haddii Ilahay raali ka dhigana Telegramka aad ka daawan kartaan dhaawacyada iyo jabkii loo geystay kooxihii argixisada ahaa. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Intaas kadib maanta waxaan arkaynay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya toddobaad sanadka maxaa la dhahayay barnaamijka la dhahayay shir sanadeedkii garsoorka ka hadlayay. Khudbaddiisaan dhegaysanaynay saacado badan qaadatay, hal mara kuma soo dirin guusha ay gaareen ciidamada Puntland, taasi oo ah xaqiir, xaasidnimo iyo ka xumaansho uu ka xun yahay guusha ay gaartay mataqaana ay gaareen ciidamada Puntland ay gaareen. Waa ciidamo Soomaaliyeed.
Waa wiilal dhallinyaro ah oo dalkoodii dhiig u shubaaya, la diriraya cadow ku soo duul la diriraya. Ayuu madaxweynuhu xaqiray inuu afkiisa ka sheego ama u hambaliyeeyo guusha ay gaareen ciidanka Puntland. Intaas kadib waxaan ogsoonnahay dagaalka ay Puntland ay ku qaaday buuraha Calmiska oo ay kula dirirayso Daacish ma ahan dagaal NGO ah, ma ahan dagaal igu sawira, ma ahan dagaal lagu aruursanayo dhaqaalo lagu aruursanayo oo laga gadayo bulshada caalamka ma ahan. Waa dagaal uu mataqaana ay ka go'an tahay inay deegaankooda iyo dhulkooda ay ka sifeeyaan kooxaha argixisada ah. Halka dagaalkii Xasan Sheekh uu ku baaqay ee uu yidhi waxaan kula dirirayaa argixisada kula dirirayaa waxay ahayd mashruuc. Wuxuu ahaa mashruuc adduunka dhaqaalo looga aruursanayo. Wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay in lagu laayo ciidamadii qaranka ee dhisnaa, si haddii berri doorashada looga adkaado dowladda dhalan doonta aysan ciidan u helin. Ciidankii buu burburshay, wuxuu ka dorbiday oo uu samaystay ciidan beeleed qabiil ah ayuu samaystay, si uu hadhow ciidan beeleedkaas qabiilka ah maaragtay ugu soo jabhadeeyo ama uu dowladda imaanaysa uu kula diriro. Ujeeddada ciidamada qaranka Soomaaliya loo baabaashay, ujeeddada ciidanka Soomaaliya sidaadka looga goostay, ujeeddada mataqaana meelo aan la sahmin ama aan deegaan ku habboon. Ciidanku markuu duulaan galayo waa la sahmiyaa goobta: biyo ma leedahay, cadowgu meeqa u jiraa, saad ma la soo gaarsiin karaa, ayaa qorshuhu ciidanku yahay. Sarkaalka caqliga leh taasuu ku fikiraa. Laakiin waxay ahayd qorsho loogu talagalay in lagu laayo wiilashii dhallinyarada ahaa ee ciidanka Soomaaliyeed ahaa, si aan beri loo helin ciidamo Soomaaliyeed oo difaacda dowladda dhala doonta. Waxaad ogsoon tihiin halganka ay Puntland ugu jirto inay iska xorayso cadowga ku soo duulay ee sidaas quman ee quruxda badanna u socda. Maamulka Muqdisho ka taliya ama kooxda Muqdisho waxay ku fooraraan dhaca iyo boobka hantidii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa caawa inaan halkan ka soo jeediyo oo aan ka soo sheego hadal iga soo gaaray Muqdisho oo ay ii soo direen saraakiil Soomaaliyeed oo u naxaya hantidii qaranka ee la boobayo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a kow, xaruntii Villa Baydhaba oo ay deggan yihiin taliska guud ee ururka 38aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska guud ee ciidanka ee ururka 38aad muxuu ka kooban yahay? Halkaas waxaa ku yaalla saadkii ciidanka yaal, waxaa yaalla shidaalkii ciidanka yaal. Ururkii 38aada deggan oo xarun ah. Waxaa deggan ku dhowaad saraakiil badan oo qaarkood ay beeshan yihiin, qaarkoodna ay yihiin saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan ayaa waxay u tahay saldhig. Waxay saldhig u tahay baambeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay saldhig u tahay kooxda Horseed ee fanaaniinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay degan yihiin intaas adiisu sheegay iyo ururka 38aadba xerada Villa Baydhabo ayay degan yihiin, taasi oo ay xaqiijiyeen dad Soomaaliyeed oo weliba qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidanka iyo xaqiijiyeen inay beec tahay. Waxaa kaloo beeca oo aan rabaa inaan idinla wadaago warshaddii tolmada ciidanka uu lahaa ee dharka ciidanka tolaysay, waxayna talis u ahayd guutada la yidhaahdo, ururka la yidhaahdo 12-ka Abriil. 12-ka Abriil ayaa iyaguna halkaas degan. Warshaddii tolmada oo ururka 12-ka Abriil uu degan yahay iyaduna waa beec, waa beec. Waxaa kaloo beeca oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, idiin sheego, xaruntii hoggaanka sancada. Hoggaanka sancada waxaa degan ururka sancada ee ministaha ayaa degan, iyaduna waa beec, miiskay saaran tahay. Waxaa kaloo beeca oo aan rabaa inaan idiin sheego xeradii weyneed ee Damaanyo ee ay deganaa jireen hoggaankii dhismaha militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybtii dhismaha xeradii Damaanyo ayaa iyaduna beeca, waxaana degan guuto koobaad, guuto la yidhaahdo oo kumaandoosa ayaa degan.
Iyo wax yar oo ka haray ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, wax yar oo ka haray ayaa degan. Waxaa beeca intaas waa xarumihii dowladda, halka ay Puntland iyo maamulkoodu iyo shacabkoodu ay si dhaba ula dirirayaan argagixisadii ku soo duushay ee aan arkayno itus ee itaabsi ah ee Telegramka iyo aan kala soconno mataqaanaa Facebooka oo aan meel kasta oo social media aan kala soconno akhbaarta dagaalka ka socda buuraha Calmadow, sida xaqiiqda ay tahay ay ula dirirayaan ciidamada Puntland cadowga ku soo duuray. Muqdisho beddelkeedu waxaa weeye dhul beeca ma haysaa? Maxaan doorasho ku galaa? Maxaan gataa? Waryaa meeshaas iisoo beeci, waryaa xagga iisoo beeci, ar maxaan cunaa weeye waxaa Muqdisho ka jirta. Welina mas-uul ku dhiiraday inuu hambalyo u diro wiilashaas Soomaaliyeed ee cadowga la diriraya ee Puntland. Ee waxaan ogsoonnahay oo aan rabaa inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyeed oo ayaan darro ah, dhaawacii ciidankii Puntland laga soo qaaday waxaa loo diiday in lagu daaweeyo Muqdisho. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, reer Puntland waddooyin kale mareen, dhaawacoodu meel aanan sheegayn ayaa la geeyaa oo lagu daaweeyaa. Ma rabo inaan sheego, laakiin bal ogaada heerka ay xumaanta ay ka joogto Xasan Sheekh in loo diido dhaawacii Puntland in Muqdisho la keeno, dhakhaatiirta Soomaaliyeed isbitaal xataa private in loo geeyo oo ay lacagtooda la baxaan diyaaray u ahayd reer Puntland. Waxaa ayaan darro ah oo ciddaa aa weydiin kartaan in dhaawacii xataa la diiday in Muqdisho la keeno, laakiin Ilaahay fadligiis waxay heleen reer Puntland meel kaga habboon, ka daawo badan, ka dhakhtar badan, ka qalab wanaagsan, ka asturan ayay heleen. Taasna waxaa weye Ilahay maadiis. Ma rabo inaan halkan ka sheego maadaama uu cadowga badan yahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, Ilaaha idinku dhaarshay, dowladdii wax laga sugaayey ee la rabay inay dalka ka sifayso wax ay sifaysa lama hayo. Ciidankii qarankii dhammaysay. Habeen dhoweydna Daarasalaam oo Muqdisho ah ayuu dagaal ka socday, Shabaabka ay soo weerareen ciidamada meesha degan. Sidaasay Muqdisho qaraxa iyo dagaalku ugu socdaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho qof cod ayaan qabaha. Intaas kadib, kursiga uu Cansho ku fadhiyo ma kursi sharaf lahaa mase waa kursi aan sharaf lahayn? Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego wax sharafa uu leeyahay kursiga Xasan uu ku fadhiyaa ma jirto. Sabab markii uu madaxweynaha ahaa ee la doortay 2012-kii, Xasan Sheikh wuxuu muddaxileedkiisu uu ku ekaa 2016-kii. Wuxuu ku darsaday muddo 8-9 bilood ah ayuu ku darsaday. Ugu yaraan dhowr iyo 40 musharaxiina ayaa joogay. Qof aflagaadaysay ama ka soo bax tiri ama ka deg tiri ma jirin. Waxaan ogsoonnahay markii Farmaajo kursiga uu ku fadhiistay waxa ooyin iyo qaylo iyo cabaad ka dhacayay Xasan Sheekh. Wuxuu halkaas ku iibsaday sharaftiisii, dadnimadiisii, da'dii uu jiray ee 80 jirka ahaa, cilmigii uu sheeganayay ee uu lahaa waxaan ahay brofesor. Siduu u dhaqmaayay Xasan Sheekh maalmahaas waa ogsoonnahay. Waa ninkii afkiisa aan ka hayno inuu si akhlaaq darro ah oo sharaf darro ah oo xayaatan la'aan ah oo mataqaanaa aan ma aqaan waxaan ku tilmaamo, qof weyn oo saas u hadlaya ma dhicin. Waa qof sariigta. Qofka baniaadamka waxaa loo baahanya inuu markuu hadlayo uu sariigto. Wuxuu iloobay xataa da'diisu iloobay, wuxuu iloobay aqoonta uu sheeganayo uu leeyahay waxaan ahay professor ayuu iloobay. Markaas wuxuu u hadlay si intaas ka liidata oo xishood la'aana oo sariig la'aana ayuu u hadlay. Waxaad ogsoon tihiin inuu inta mikrofon soo qaatay soo istaagay uu yidhi madaxweynaha waa Farmaaje, wuxuu ilmo ka dhalayaa naag uu furay, naag uu furay ayuu ilmo ka dhalayaa. Waa zino waxa uu sheegaya, waa zino, wacallo ayuu sheegayaa. Ogow, ma ku habboon tahay Soomaaliyay qof weyn Oo cilmi sheeganaya oo da'daas ku jira oo diin sheeganaya inuu inta mikrofon soo qaato yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu ilmo ka dhalayaa naaguu furay. Micnuhu maxay tahay? Naag zina ah ayuu u tagayaa waay micnuhu. Ma qabataa? Da'diis ma qabataa? Madaxweynuhu ma qabataa aqoonta iyo mataqaanaa iyo muxuu ahaa darajada uu sheeganayo ma qabataa? War hooy Farxaanow, Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waayaa, dhiiqo yaa lugaha laguu geliyo, ma qabataa? Dhiiqada uu sheegayo waa wiil dhallinyaro ah oo loo magacaabay taliyihii booliska gobolka Banaadir. War ilma adeerayaalow, taliyaha booliska gobolka Banaadir ma dhiiqay noqotay? Dhiiqamay noqotay? Waa xil la magacaabee, ma dhiiqay noqotay? Waa maya. Waxaa ku xigtay Odawaayow igaarkaygiyow, dhegayso, Odawaayow igaarkaygiyow, yaan dhiiqo lugaha laguu gelin, ka joog igaarkaygiyow, ka joog igaarkaygiyow, ka joog. Maxay ahayd ujeeddadu? Habarwacasho igu qabiilaad tahay, Odawaayow anaad i xigtaa, yaa ninkaas Daarood ka leexo, ka leexo ninkaas Daarood. Wuxuu dalka u kala saaray qabiil qabiil. Wuxuu abuurayaa qabiil qabiil bulshadii, wuxuu rabaa inuu isugu diro qabiil qabiil. Waxaan ogsoonna xataa dhismihii ciidamada dhibaatadii Cali Sheekh uu ku hayay. Waxaan ogsoonnahay Cali Sheekh inuu warqad u qoray Turkiga ee uu leeyahay dowladda Turkiga ciidamaha soo tababarina. Wuxuu warqad u qoray Maraykanka oo uu leeyahay mushaarka aad siisaan ciidamada qaranka qaybta Danab aad siisaan ka joojiya. Ilaahaa idinku dhaashay, dalku inuu ciidan yeesho, dalku inuu dhisnaado, dalku inuu militari ku filan yeesho yay anfacaysaa shacabka Soomaaliya anfacaysaa. Waxaa kaloo ogsoon tihiin beentii oo ku hadlay asagoo madaxweyne ah, beentii oo ku hadlay, beentii oo ku hadlay oo uusan Ilaahay kaga baqin, beentii uu ku hadlay oo ahaa ciidamadii tababarka loo qaaday ee la geeyey Eritrea la geeyey ee tababarka loo qaaday. Waa ninkii af buuxa ku yidhi ciidankaas waa la gatay, waa la gatay, Etoobiya laga gatay, waxay ka dagaalamuu hayeen Aksum, waa lagu baabi'iyey. Ilaahaa idinku dhaarshay, qof islaama oo xishooda oo da'daas ku jira oo 80 jir ah sheeganaya brofesaran ahay sheeganaya inuu yidhaahdo ciidamadii loo qaaday Eritreya waa la gatay. Afkiisa eeg, waa la gatay, Etoobiya laga gatay, waxay ka dagaalamayaan ciidankaas Aksum baa la geeyey, dagaalkaa lagu soo baaba'shay, war kale ma jiro. Waa ninkii dhahay. Ma beenaan ka sheegaynaa? Ma beenaan ka sheegaynaa? Erey beena ii soo sheega, erey beena haddaan been ka sheego, Xasan weligo beenaad sheegaysin idhaha. Waa nasiib darro qof cimri ku jira, da'daas ku jira, aqoonaan leeyahay sheeganaya, madaxweynahan hore ahay dhahaya, inuu been intaas leeg uu ku hadlo, inuu ciidamadii u kala saaray qabiil qabiil. Farxaanow, Farxaanow, dhiiqa musqul waa musqul, musqul ha ku dhicin, dhiiqaa lugaha laguu geliya. Farxaanow ka bax, waa musqul. Maxaa musqula? Taliskii ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayuu leeyahay kursigaas waa musqul, waa musqul. Farxaanow waa musqul wuxuu leeyahay, waa taliskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Odawaayow wiilkaygiyow, wiilkaygiyow, micnuhu anaad xigtaa oo jufaydaa tahay ee ninkaas Daarood yaa hala shaqayn. Igaarkaygiyow, Odawaayow, igaarkaygiyow. Ereygaas arka, erey bixintaas arka, luuqadda soo dhacaysa arka. In nin mas-uul ah Soomaaliyeed ee Soomaali sharaf ka raba, ee raba inuu isku hoggaansho Soomaali, inuu isku hoggaansho Loowicaddo ilaa iyo mataqaana Raaskambooni inta u dhexaysa madaxweyne uu u yahay, Ilaahaa idinku dhaarshee, ma dhihi karaa sidaas? Ma dhihi karaa? Ceeb, ceeb calayg waay. Waa ceeb inuu qabiil adeegsado, qabiil ku qowlo, wiilkeygiyow anaad xigtaa yidhahdo. Ceeb calayg, waa ceeb. Nin raba inuu kursi Soomaalida qabto, waxaan leeyahay marka Xasan ceebtaasuu kursiga kula fadhiistay, ceebtaasuuna ku ceebaysan yahay. Waxa loo diidan yahay oo tallaabo kastoo qaado looga diidan yahay waxaa weeye asagaa shacabka kala guray, dadka asagaa kala guray. Annaguna asaga waxaan leenahay uf, uf aan leenahay.
Sababta ay tahay, qofka markuu marin wanaagsan la yimaado, soomaalinimo la yimaado, oo la yimaado wax ummadda udana ay dhab ka tahay, soomaalinimadu ay dhab ka tahay, waa raaci lahayd, waa raaci lahayd. Annaga Farmaajo Xasan Sheekh waa isu keenna mid. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro inuu halkaas soo istaaga yidhi madaxweynuhu waxaa u dhiman inuu istoogto, wax kale uma dhina inuu istoogto. Calaanshaan maxay tahay? Gobolka Banaadir annagu aan leenahay ninkan Daarood yaa aan isdhaafino, waa intaas, wax kale maaha. Nin marka dhaqankiisu sidaas yahay ee raba inuu Soomaali hoggaansho, Ilaahay ku yeeshay yaa raacayo? Nin qabiil u orkacsanaya, reer hebelow, tolkaygiyow, heblow dhahaya, war Soomaaliya gartaan qaada. Dad baa waxay dhihi doonaan Xasweliya madaxweynaha waad caayaysaa. Ma caayo, waxna kama sheegin. Intii uu yidhi un baan sheegnay. Haddii intii uu yidhi madaxweynuhu ay tahay caay, dee asaa bilaaba caayda, asaas caay, anagu ma caayin. Erayadii uu yidhi hal eray oo ka dheeraada anagu kuma darayno. Farmaajo waxaa u dhima inuu istoogto. Xasan Sheekh yidhi madaxweynuhu naag uu furay ayuu ilmo ka dhalayaa, Xasan baa yidhi. Farxaanow igaarkeygiyow dhiiqo, Xasan Sheekhaa yidhi. Odawaayow, odawaayow igaarkeygiyow, aahe ka joog maandhow aan kuu duceeyey igaarkeygiyow, Xasanaa yidhi. Rabbeenaan ka sheegaynaa, rabbeenaan ka sheegaynaa. Ciidamadii Eritrea waa la gatay, Aksumaa la geeyey, waa lagu laayay, Etoobiya laga gatay. Yaa ay maanaa iri mase Xasan Sheekhaa yidhi. Wax kastaa waa rikoor, wax kastaa waa rikoor, ma garateen? Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay dagaalka markii qorshe lagu howlgalo oo caqli lagu daro oo aan laga dhigan mashruuc iyo NGO laga dhigan, waa kaas sida Puntland dagaalka ka socda ee aad buurihii Calmis Madow loo galay, ee howlgalku si nadiifa u socdo, ee maalin walbaba xero la qabsanayo. Maanta goradkii waaweynaa iyo saldhigooda weynaa maanta la qabtay oo aan arko haynaa oo la soo dirayaa oo ay Telegramka aan ka arkaynaa oo ay tahay itus oo itaabsi ay tahay, itus oo itaabsi ay tahay. Muqdishona dagaaladii Xasan uu dhahayay waxaana diriraa Shabaabna waxay ahayd qorshe loogu talagalay inuu ciidanka qaranka ku baaba'sho. Waxay ahayd NGO oo yidhaahdo argagixisa la diray, adduunka lacag isiya oo lagu maalaysto. Ciidankii saadkaa laga goostay, raashinkaa laga goostay, bariis qalalnay cunaan, raashin fiican lama siiyo, dhaqaalihii waa laga goostay, rasaastaa laga goostay. Maalin walba ciidankanaga waxaa lagu xasuuqayay, meel kasta lagu xasuuqayay. Wax uu qabta sheega. Maxaa ku soo xigay kadib? Maanta inuu haddana dhulalkii ciidanka uu deganaa, xarumihii ciidanka, inuu yidhaahdo waa beec, waa iib uu yidhaahdo. Waxaan idiin soo sheegay, markaan kugu soo celiha, waxaa beeca kow xeradii tolmada, waana taliska ururka 18-ka Abriil, waa beec, waa warshadii tolmada, waa beec oo lahaa ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxaa beeca xaruntii hoggaanka sancada ee uu degan yahay ururka sancada degan yahay, ayaduna waa beec. Waxaa beeca xeradii hoggaanka dhismaha Damaanyo oo ay degan yihiin hal guuto oo kumandoos iyo wax yar oo ciidanka Eritrea ka hadhay. Waxaa beeca xaruntii weyneed ee Villa Baydhaba, taasoo marka hore ee taliska guud ee ciidanka ee ururka 38aad na waa beec. Taliska Villa Baydhabo waa xarunta kaydka iyo rasaasta iyo saadka ciidanka, waa xarunta gaadiidka ciidanka, waa xarunta gurmadka ciidanka. Waxaa degan oo xeradaas degan saraakiishii howlgabka ahaa iyo kuwii kale ee dhallinyarada ahaa ayaa degan. Waxaa degan macallimiintii ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa degan. Waxaa degan ciidankii banda muusiko ama baambeydii ciidanka militariga degan. Waxaa degan xaruntii, waxaa weye, waxaa degan kooxdii fanaaniinta Horseed ayaa degan. Waa beec caawa. Wallaahina been idiin sheegeen oo bilaah aan been idiin sheegeen oo tallah aan been idiin sheegeen. Dadka dhabta ahna saasay u shaqaystaanoo dagaalkoodu uu dhab ka yahay. Kuwan kalena Waa kuwaas dhulkii ciidankana boobaya. Waxaan idin raacaa weliba waxaa ku jirtaa dhul bannaan oo wasaaradda arrimaha dibadda dhabarkeeda ku ilaa qorsheynta qaranka waa beec. Waxaa beec ah oo dalaali loo diray wakaaladii biyahana waa beec, waa beec. Wallahi inaan been idin sheegin, Soomaaliya been idima sheegayo. Halkaasay tala joogtaa, halkaasay tala joogtaa. Wuxuu yidhi, waxaan dhihi jirnay markii aan dhahno, markii aan muxuu ahaa dhallinyarada carruurta aan ahayn oo aan la ciyaari jiray oo la yidhaahdo googa cadala, ayaan waxaan soo xasuustaa googaaraysigii erey ka mid ah: googa cadala inta bugax degay, inta bugux daya barbaryootama beerashaydaan geel ka soo hoy iidla hoolhool way hor joogaan ayaan dhihi jirnay. Markaasa waxaa leeyahay sheeg haye ka jaab. Markaasu wuxuu leeyahay waa la furi jira. Marka hadda wixii lagu fura idin sheegi maaya, aydan waa xerxeeraha caawa. Marka iidla hoolhool waana hor joogaa, maxaa talaa ilmaa deeqyaal yaa iidla hoolhool waa kan na hor joogee, maxaan qabanaa Soomaaliya, maxaa la qabtaa? Waa kaas isla qumaya, waa isla qumaya. Aryaa hebelow, aryaa, aryaa mihi, mihi, aryaa mihi, horta aryaa dhul xaahara ee madaxweynaha mid xumaa waxaa u imaaha wasaq badanoo fudushaari ku dhegan wataa u imaaha. Aryaa array madaxweynaha beriga meelaha soo arkay moogta. Haye, intaad soo aragtay he yaa meel meeshaan oo xero ciidan ku taalo laiska iloomaan soo arkay. Array waa array idalaal waa beec. Meeqa waay? Allah Allah, waxaan idinka iloobay, Allah, waxaan idinka iloobay dhulkii u dhaxeeyey warshadda caanaha iyo Damaanyo. Waa xarunta, waxaa deganaa saraakiisha ciidankaa deganaa, saraakiisha ciidankaa deganaa warshadda caanaha iyo Damaayo ilaa iyo xiriir waa 500 oo boos waaye. Saraakiisha ciidankaa degan. Toddobaadkan soo socda haddaan cagaf cagaf la gelin, aniga dhegtaas iyo bujiya, wallaahi bilaahi talla, taasi waa idinka iloob, hadda igu soo dhacday. Marka hal xumaa wey maaha. Marka labis xataa ma labisan yaqaanaan, ma labisan yaqaanaan. Fudishaari xumoo ku tallo oo guriyso qaqalloocan leh yaa oo waa dalaalkaasi meelaha warwareegaya, gacmaha ku saliid iyo subag leeyihiin, halkaas calooshii buurana saliidda ku taaltaal oo subaga kadaa aad yaabaysid. Are madaxweyne beriga meelmahaanaan soo arkay meel are meelaha soo arkay maarta al madaxweyne are meelaha soo hay waa intee yaa meel meeshaan xero ciidan beriga laga tagayaa arkeen. Yaa dalaalka igu wac, igu wac, isoo gaday are isoo gad, isoo gad. Asaa loo maaha madaxweyne. Haye, hadda meesha waa soo fiirna, waa saan, waa saan, waa yidhahdeen dee qiima yaa may dhace, yaa maalin idhace, yaa intaas waaya booski maalin idhace, bal maasa iskale dhulkiisa miya markuu leeyahay maalin idhace. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Marka ilma adeerayaalow, iidla hoolhool waana hor joogaa, Allah naga qabto. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinka codsahaa in hadalkan uu qof walboo Soomaaliyeed uu gaaro. Fadlan hala sheergareeyo, fadlan hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Kuwo xumoo waxaa ku jira aan arkaaya masaakiin aho, masaakiin ahaan arkaaya meelaha ku jira. Gacantaada markaan saan tirahdid, markay qoraxdu soo baxdo, gacanta markaan saan tirahdid, maxaa arkaysaa? Hoos, hoos arkaysaa. Kuwa marka hooskaas ah oo dad ay maaragtay u yihiin qabbaan u ah, qabbaan u ah, oo ay marka iska dhigdhigayaan, iska dhigdhigayaan, waxay iska dhigdhigayaan kuwaasoo kale. Marka waa hoos, hoos dad leeyaha waaye. Kuwaas wax soo qorqoraya anigu uma jawaabayo, uma jawaabo kuwaasoo kale, wax jawaab ah ma siiyo. Marka idinku hoosaa tihiine, ku ekaada hooskiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qof walbow barnaamijka ii sheergaree fadlan, meel kasta markayga ha gaaro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ciidamada Puntland oo caawa guusha gaaray, waa kuwaas xabadkayga saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.